Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaa joogtaan, si kastoodna maqlaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadan idiin haynana waxa ugu waaweyn: rag qaraxyo iyo dilal ka geystay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, oo lagu toogtay magaalada Muqdisho. Qodobada kale idiin hayno waxaa ka mid ah taangiyada dagaalka ee laga keenay dalka Turkiga oo lagu wareejiyey gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaasina halkaasi la geeyey taangiyadii ugu badnaa oo markaasi ay leeyihiin dalka Turkiga. Haddaba yaa lagula dagaalamaya? Waa idiin soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaa daawadayaal daawo doontaan maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu laayay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaa daawadayaal daawo doontaan, balse daawade kahor waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogtan oo dhammaystiran inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya baraha kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada. Aynu ku bilownay: maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ayaa saaka xukun dil togasho ah ku fulisay laba xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo gacanta u soo galay ciidamada dowladda, kadibna lagu xukumay dil saaka lagu fuliyey. Raggan ayaa saaka aroortii hore la geeyey tiirka togashada, halkaas oo ay ku toogteen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Labada marxuun ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Xasan Cali Iftiin Buule oo Al-Shabaab looga dhex yaqaanay Gacmey iyo Xasan Cali Ibraahim Maxamed oo isna magaciisa afgarashadu ahaay Baari Biibaaye. Sida ay maxkamadda sheegeen, raggan ayaa waxaa lagu helay dilalka iyo qaraxyo ka dhacay caasimadda, laguna gumaaday muwaadiniin Soomaaliyeed, waxaana ugu dambeyn maanta laga oofiyey xadkii qisaasta ahaa ee ay horey xukunka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ugu riday. Fagaaraha lagu toogtay raggan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida oo goobta kula hadlay warbaahinta, islamarkaana ka warbixiyey toogashada labada nin ee horey uga tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Maalmo ka hor ayay ahayd markii sidoo kale la toogtay laba xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo la geeyey fagaaraha toogashada, kuwaasoo kooxda u qaabilsanaa madax jebiska iyo fulinta weerarada gaadmada ah ee lagu bartilmaameedsado shacabka iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in ay dib u bilowday fulinta xukunada dilalka toogashada ah ee ay horey u riday, waxaana ka mid ah shakhsiyaad kale oo la fuliyey laba askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo lagu helay inay la shaqey jireen maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina waxaa lagu fuliyey dil toogasho ah. Dhanka kalena, daawadayaal, taangiyada casriga ah ee laga keenay dalka Turkiga ayaa waxaa la geeyey furimaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe si loo xoojiyo howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya jiidda hore ayaa sheegaya in gaadiidka dagaalka oo ah kuwa awood culus leh lagu xoojiyey fariisimaha ciidamada si loo dardargeliyo howlgallada sifaynta ah ee ka socda deegaano u dhow ka deegaano markaasi ka tirsan gobolka. Tallaabadan ayaa imaaneysaa xilli ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kordhiyeen cadaadiska military ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in taangiyada ay door muhiim ah ka qaadan doonaan jebinta difaacyada adag ee kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan dhulka hawdka ah iyo meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan. Sidoo kale waxaa la filayaa in hubka culus ee markaasi sare u qaada kalsoonida awoodda ciidamada ee ku sugan furimaha hore dagaalka. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii dambe ahaa meel ay ka socdaan howlgallo ballaaran oo lagu baacsado maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona dowladdu ay ku howlan tahay dib u xoreynta deegaanada ay weli ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxay wadeen howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina waxa ay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ku dileen xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay xoreeyeen deegaano badan oo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab in muddo ah ku dhuumaaleysan jireen. Deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayay ahayd markii maalmo ka hor maleeshiyaadka Al-Shabaab si arxan darro ah loogu xasuuqay, islamarkaasina.
Boqolaal ka tirsan maleeshiyaadkaasi halkaasi lagu dilay, sidoo kalena ahaa gawaari looga gubay. Dagaalkaasi waxaa qayb ka ahaa diyaaradaha dagaalka Turkiga iyo ciidamo markaasi Turkiyaan ah oo ku sugnaayay gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoona halkaasi ka geystay markaasi dagaal culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Weeraradaasi waxaa lagu dilay xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana horjoogayaal sarsare ay ku jiraan halkaasi ayaana dhammaantood lagu gumaaday, waxaana markaasi dhammaantood ay halkaasi ku naf waayeen, iyagoona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya sheegay in aysan howlgalladaasi joojin doonin inta maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Haatanna waa ay sii xoogeysanayaan maadaama ay haatan ku bireen taangeedaha culus ee markaasi laga leeyahay dalka Turkiga. Dhanka kalena, daawadayaal, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maanta howlgallo culus waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Halkaasi waxaa lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalladan hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in ay dileen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo gaaraya ilaa iyo afar dhagarqabe oo ku dhuumaaleysanayay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaa haatan waxay kusii siqayaan deegaano markaasi ay Al-Shabaab ku sugan yihiin iyo degmooyinka Maxaas iyo Moqokori oo ay in muddo ah ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saatee ciidamada ayaa haatan kusii siqaya, waxayna wadaan howlgallo culus oo ay maleeshiyaadka markaasi ku bartilmaameysanayaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa muddooyinkii dambe waxay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyagoona howlgalladaasi ku dilay xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare oo kooxda muhiim u ahay. Sidoo kale gawaari ayay ka gubeen ay kooxdu markaasi ku doona jireen biyaha iyo markaasi baadka. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay xoojiyeen howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyagoona muddooyinkii dambe howlgallada xoogoodu ay ka socdeen gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Jubbooyinka ay howlgalladu halkaasi ka socdeen muddooyinkii u dambeeyey. Shalay ayay ahayd markii ciidamada maamulka Jubbaland ay si rasmi ah ula wareegeen fariisintii ugu weyneed maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ay qaraxyada ku sameyn jireen ee ku taalay deegaanka Lagta Hoolaawajeer oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha howlgalladaasi hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in ay howlgalkaasi ku dileen in ka badan 60 dhagarqabe oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen 90 miino oo isugu jira kuwa qarxa iyo kuwa ay sameynayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Islamarkaana waxa ay tilmaameen in ay si rasmi ah ula wareegeen taliska ugu weynaa ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Hiiraan. Haatan waxaa socda howlgallo isdaba joog ah oo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee markaasi ka howlgala deegaanada ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo ciidamada markaasi daraawiishta maamulka Jubbaland ay iska kaashanayaan, islamarkaasina lagu cirib tirayo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladu waa isdaba jooga, Al-Shabaab ayaana la doonayaa in laga takhaluso, iyadoona ciidamada markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay xoojiyeen howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Deegaanka Kudhaah ayay ahayd markii maleeshiyaadka Al-Shabaab tiradii ugu badneyd halkaasi looga dilay, islamarkaana waxaa laga dilay in ka badan 300 oo dhagarqabe oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee Danab iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay halkaasi ka fuliyeen ayna ku dileen xubnahaasi. Sidoo kale horjoogayaal ayaa la sheegay in ay halkaasi ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo ku jiro ninka lagu magacaabo Fu'aad Shangole oo kooxda muhiim u ahay. Sidoo kale kooxdu waxay weyday horjoogo muhiim u ahaay muddooyinkii u dambeeyey oo lagu magacaabi jiray Abi Usama oo markaasi ka howlgeli jiray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, iyadoona diyaaradaha Maraykanka iyo sirdoonka Soomaaliya ay nafta dhaafiyeen, islamarkaasina halkaasi lagu qaarijiyey. Kooxda ayaa dilkiisa aada uga xumaatay, waxayna tilmaameen in markaasi halkaasi lagu qaarijiyey ninka lagu magacaabo Abi Usama oo kooxda muddooyinkii dambe muhiim u ahay. Haddaba daawada, wixii warar oo kasoo kordha waa idiin soo gudbi doonaa, waa idiin soo gudbi doonaa.
Jabkeyga sheega ma jecliya. Ninaan inta toogasho ku xukunay dad dilay gacan ku dhiglahay ah, ninkii na xirtay anaguna xiray, ninkaan xukunaa na xiray. Macnaha marka hadduuna xiray.
Waa ogtiin mogta, maxkamaddu qaybo badan ay leedahay, qareenay leedahay, qareenaa doodaayo, xeraalyaa doodaayo. Nimankii indhahan gudgududnay anagoo kale sana u fiirinayna wax doodii. Ninkii markuu uu dhahay adiga toogashaa ku xukuman tahay, adna waxaa ku xukuman tahay xabsi aan dhahan, intuu shaatiga naga jaftuu dhahay, baktigaasaad ii keenteen meeshaa mar laheedaan laydinka rabaxo. Anagoo naxareeyey waxaan ku badbaadnay qareenkii. Qareenkii u daayay mogtahay, qareenkiyaa waxaa noo keenay bacmadow oo ka buuxdo rooti iyo moos uu noo keenay markaan dhowr iyo toban saacadood xirana. Marka sheekadaas ma ka sheekeeyaa? Ma ka sheekeeyaa? Ya. Markii Jowhar la qabanayay 2012-kii ayaa maxkamaddii haddee annagana haddee abateedka iyo hamiga aan leenahay qanjahuna joogaa macnaha aadan waxaan aaminsannahay dalkana inaan maalin xorey karno, ciidanka toosi karno, dalkana la wada toosi karo, kadibna qaaradda Afrika iyo adduunyada aan gudbi karno. Abateedka hadda sidii ma nihin xoogaa, maxaa yeelay khibrad iyo xigmadaa noo korortay mogta. Hadda inaan waxaan go-aankanaga yahay inaan anaga isbedelnaasan, dadka aan hogaaminayno ay noogu daydaan oo qof wanaagsan ay ku daydaan.